Ciidamada maamulka Puntland ayaa maantay howlgal culus waxa ay ka wadaan deegaanka lagu magacaabo Duuldarayo, halkaasi oo ay gaareen xubno ka tirsan kooxda argagixisada ee Daacish, kuwaasi oo laga bixiyay deegaanada ay ku sugnaayeen. Balse deegaankan oo ay gaareen oo ay fariisimo horle ka sameysteen ay ciidamadu uga dabagaleen, waxa ayna ku garaaceen madaafiic hor leh si ay uga saaraan deegaankaasi, maadaama halkaasi ay kooxda firxadkooda soo gaareen, xogtoodana ay heleen ciidamada la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda Daacish ee markaasi ku jira qaybo kamid ah buraha Caalamiskeed. Warkan ama war-saxaafadeedkan waxaa soo saaray taliska ciribtirka iyo la dagaalanka kooxda Daacish ee maamulka Puntland. Ciidamada ayaa isku hareereeyay deegaankan ama dusha kasoo degay si ay markaasi aysan uga baxsan qaybaha ka tirsan kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan. Waxa ayna xoguhu sheegayaan in imika ciidamadu ay halkaasi ku garaacayaan madaafiic iyo hoobiyaal si ay u kala eriyaan kooxda halkaasi isku aruursanaysa. Balse waxaa xogtu sidoo kale sheegaysaa in kooxda Daacish ee halkaasi ku sugan aysan dagaalamaynin, islamarkaasina ay kasii qulqulayaan deegaankaasi, taasi oo ka turjumaysa taagdarida ee kooxdan iyo sida culus ay u naafeeyeen ciidamada maamulka Puntland ee baryahanba dagaalka kula jiray kooxda Daacish. Ciidamada Puntland iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya ka taageera dhanka duqeymaha ayaa asbuucii lasoo dhaafay si lixaad leh waxa ay kooxda Al-Shabaab ugu naafeeyeen buuraha Caalamiskeed iyo aageeda, halkaasi oo looga dilay saraakiishii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto difaacyadii ugu badnaa oo halkaasi ay ku lahaayeen looga saaray. Muuqaalo miidiyaha lagu baahiyey ayaa muujinayay godad dheerdheer oo ay qabteen saraakiisha ugu sarreysa kooxdan, halkaasi ay ku dhuumaanaysan jireen, islamarkaasina ciidamadu halka ay ka saareen gudahana ay u galeen godadkii ay ku jireen kooxdani. Ciidamada la dagaalanka kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish ee maamulka Puntland, ayaa gaadhaya aagag hor leh, halkaasi oo ay marba marka ka dambeysa kasii baxayaan kooxda Daacish, islamarkaasina firxadkoodu ay dadka deegaanadu soo sheegayaan in habqankoodu oo markaasi kusii yaala dhulka miyiga ah ee fogfog. Ciidamada ayaana markaasi waxa ay dadaal ugu jiraan in aysan ka harin kooxdan inta baxsatay intii la laayay mooyaane. Saraakiisha ayaana ciidamada amar ku siiyey in ay soo qaqabtaan ama ay laayaan intooda ka harsan Daacish ee ku sugan buraha Caalamiskeed, walow Caalamiskeed intooda badan amaba 80% ay gacanta u gashay ciidamada maamulka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish.